Wiilkaaga inuu cadaalad falo. Ila wiil aad dhashay Oo
Inuu cadaalad falo maaha. Cadaalad falka meesha laga rabo waa ninka ugu sarreeya Ninka madax ugu sarreeya madaxtooyada oo lagu hardiyana waa Xasan Sheekh.
ila gurigaagii, meesha gurigaagi mehe.
Intuu asaga oo joogana madaxtooyada asaa mas-uulka ah. Wiilkiisa inuu markaa noqdo ama midoo adeer u noqdo, wax farqiga udhexeey ma laha. Waagi Farmaajona nin kala haystay, markuu Xasan Sheekh badan nin kala haysto.
Farmaajo Wiilkiisa ma keensada ama mid adeer yahay ma keensada?
Farmaajo wiilashiisa ma keensan karaba, sababto wiilashiisa wiilal madaxtooye waardiin kara, ciidan soo barta maaha, waa niman shidaal iibiyo.
Xasan ba wiilkiisa waxaa la yidhi intuu hadda Xasan soo laabtay unba askarinimadan ku biiray.
Maya, Xasan markuu maqnaay
Teeramkan hadda uu madaxweynaha noqday unba askarnimada ku biiraa la yidhi.
Wiilkiisa Xasan markuu maqnaayo askarnimada ku biiray. Xasan markii xilka laga qaado tribka hore ayuu askarnimada ku biiray. Marka laba wiil oo waaweynaa joogto, kan kale askari shaqo kuma laha, kan bisa askari ah. Kanna wuxuu ku biiray Xasan Sheekh markuu maqnaay, tababaroo qaatay, markuu aabihiis soo laabtan aabihiis staff u noqday. Marka
Laakiin intuu Farmaajo joogmuna ciidan ku jirin.
Maya, ciidanka ha ku jira marka ama ciidan ayuu ku jirin, wax micno masana, laakiin tababarka wuxuu qaatay intii Xasan Sheekh oo maqnaa oo Farmaajo joogay dhulka ayuu ciidanka tababarka.
Darajada dadka waxay isku haystaan darajada uu haysto.
Darajada.
See 4 sano gudaha darajooyinka uu haysto loo gaari karaa? Darajo Darajo waxaa la siiyey shaqa, sida darajanimo shaqa la isku siiyaa.
Waa la gaari.
Shaqaad qaranka u qabatay.
Ninkan darajo ma baahnaba. Madaxtooyada ninka mas-uulka ka ah ciidanka darajo weyn oo u baahan maba jirtaba, sababtoo fiir Odowaa markii la magacaabayo Farmaajo garaado iska saaray, haddana Xasanaa iska saaray, haddana darajaha ciidanka ugu sarreeya waa darajo lagu yimaado.
See daraja lagu tagaa kursiga. Marka waxay ka caddahay inaan meesha shuruuc iyo shaqa meesha lagu tegin oo waxaa iska tahay iska saar saar.
Maya, 25 darajo maalin dhowta Axmedow oo dalicsiinay, hal nin wax soo bax maya. Kulli Liyu Boolis iyo niman barjaax la meesha laga aruuriyay ahay, kullina darajada waa lagu taxay.
Mid Axmedo kama hadlayna hadda.
Kama hadlayna maaha.
Maya.
Isku fiiri.
Maya, waxaan ka hadlayno waa qaranka.
Soomaaliya wixii ka jira meel gooni ha waxayna.
Waxaan ka hadlayno waa shuruucda qaranka oo qaranku dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ka dhexeeya.
Aniga Xasan Sheekh inuu wiilkiisa u magacaabo madaxtooyada sax waan leeyahay.
Laakiin fiiri, Maya. Meeshan kama hadlayno Qoorqoor, kama hadlayno Axmedoyo Qoorqoor baa isku mid ah. Anu Galmudug wax kaama weydiin.
Soomaaliya dhanan kuu sheegay.
Waxaan kaa weydiin waa qaranka Soomaaliyeed.
Tusaalaan kuu sheegaa, Soomaaliya dhan waa isku mid.
Marka waxaad leedahay nidaam dowladda saxa maad leedahay.
Wiilka madaxweynaha inuu marka madaxtooyada ka dhigo oo amnigiisa hadda asaga la
Waana midda ay dadku walaaca badan ay ka muujinayaan. Balgooni waan aadaynaa dhanka magacaabista isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo Axmed Macalin Fiqi oo meelo badan laga soo dhaweeyey iyo waxa uu dagaalka ka bedeli kara. Laakiin Xasan Maxamed wiilkiisii oo marka horeba dee ilaalada waxaan u malayn asaga khaaska u mu aha, ma garanaya, darawal buu kolley gaadhigiis kolley saaraan jiray, haddana taliyaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay ilaalada.
Taas waxaa howlo amni waayo, sababtoo hadda AMISOM markuu tagay meesha la yidhahdo Uganda, waxaa la yidhahday Yoweri Museveni wuxuu codsaday in madaxtooyada lagu wareejiyo ciidamada ATMIS ama AUSSOMta cusub lagu wareejiyo. Xasan wuu diiday, wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya ku kalsoonahay. Marka awalna waxaa madaxtooyada ka ahaa nin la yidhaha Maslax oo markaas maalin dhawta SC tagayay oo ciidamada wata madaxtooyada. Wiilkaas adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, adeer u ah. Marka hadda wiil oo adeer u yahay oo madaxtooyada madax ka ahaa mas-uul iyo maanta wiil asaga dhalo madaxtooyada mas-uulkana wax micno gooni isdheer tahay ma jirto. Yoweri Museveniga arkaysa dalka Uganda wiilkiisa haysto 20 sano ka badan ciidamada militariga ninka ugu sarreeya waayo oo militariga waa ka hadda dhahay Kenya, hadda kor dhahay Kenya weerarayna hal maalina qabsana dhihi jira waay. Marka waxa hadda dadka isii buunbuunayaan, dadka mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka dhex raadinaya wax moogiye, wiilka madaxtooyada in amniga laga dhigo aabaha oo isku aaminay wiilkiisa, an wax culeys uma arkaan.
Ee ogow hadda gooniow, wiil aad dhashay iyo wiil kaloo Soomaaliyeed oo awood qaybsi ama ku yimid ama xil lagu aamino Soomaalinimo oo dadka Soomaaliyed oo dhan u shaqaynaya iyo wiilkaaga way kala yihiin.
Waxba kala ma.
Wiilkaagu wax uuna yeelayn oo waxaa jira wiilkan kale Soomaaliyeed uu yeelay. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay anu Soomaalinimo aan u shaqaynaya. Matal ma ka soo qaad, madaxtooyadu dadka dhan bay ka dhexaysaa.
Madaxtooyada ninka ugu sarreeya waardinaya wa.
Wiilkan kale Wiilkan kale si Soomaalinimo shuruucda dastuur ku dhaqmi, laakiin wiilkan aad dhashay adiga waxyaaba badan oo yeelaynin baa jira.
Amnigayga aniga haddaan u baqo, wiilkayga madaxtooyada waan geysanaya haddaan amnigayga u baqo, sababta waxay tahay
See loo aamini wiilkaaga inuu cadaalad falo? Ila wiil aad dhashay oo
Inuu cadaalad falo maaha. Cadaalad falka meesha laga rabo waa ninka ugu sarreeya Ninka madax ugu sarreeya madaxtooyada oo lagu hardiyana waa Xasan Sheekh.
ila gurigaagii, meesha gurigaagi mehe.
Intuu asaga oo joogana madaxtooyada asaa mas-uulka ah. Wiilkiisa inuu markaa noqdo ama midoo adeer u noqdo, wax farqiga udhexeey ma laha. Waagi Farmaajona nin kala haystay, markuu Xasan Sheekh badan nin kala haysto.
Farmaajo Wiilkiisa ma keensada ama mid adeer yahay ma keensada?
Farmaajo wiilashiisa ma keensan karaba, sababto wiilashiisa wiilal madaxtooye waardiin kara, ciidan soo barta maaha, waa niman shidaal iibiyo.
Xasan ba wiilkiisa waxaa la yidhi intuu hadda Xasan soo laabtay unba askarinimadan ku biiray.
Maya, Xasan markuu maqnaay
Teeramkan hadda uu madaxweynaha noqday unba askarnimada ku biiraa la yidhi.
Wiilkiisa Xasan markuu maqnaayo askarnimada ku biiray. Xasan markii xilka laga qaado tribka hore ayuu askarnimada ku biiray. Marka laba wiil oo waaweynaa joogto, kan kale askari shaqo kuma laha, kan bisa askari ah. Kanna wuxuu ku biiray Xasan Sheekh markuu maqnaay, tababaroo qaatay, markuu aabihiis soo laabtan aabihiis staff u noqday. Marka
Laakiin intuu Farmaajo joogmuna ciidan ku jirin.
Maya, ciidanka ha ku jira marka ama ciidan ayuu ku jirin, wax micno masana, laakiin tababarka wuxuu qaatay intii Xasan Sheekh oo maqnaa oo Farmaajo joogay dhulka ayuu ciidanka tababarka.
Darajada dadka waxay isku haystaan darajada uu haysto.
Darajada.
See 4 sano gudaha darajooyinka uu haysta loo gaari karaa? Darajo Darajo waxaa la siiyey shaqa, sida darajanimo shaqa la isku siiyaa.
Waa la gaari.
Shaqaad qaranka u qabatay.
Ninkan darajo ma baahnaba. Madaxtooyada ninka mas-uulka ka ah ciidanka Darajo weyn oo u baahan maba jirtaba, sababtoo fiir.
See daraja lagu tagaa kursiga?
Odawaa markii la magacaabayo, Farmaajo garaada iska saaray, haddana Xasanaa iska saaray, haddana darajaha ciidanka ugu sarreeya waay. Darajo lagu yimaado.
Marka waxay ka caddahay inaan meesha shuruuc iyo shaqa meesha lagu tegin oo waxaa iska tahay iska saar saar.
Maya, 25 darajo maalin dhowta Axmedow oo dalacsiinaya, hal nin wax soo bax maya. Kulli Liyu Boolis iyo niman Barjaax la meesha laga aruuriyay ahay, kullina darajada waa lagu taxay.
Mada Axmedo kama hadlayna hadda.
Kama hadlayna maaha.
Maya.
Isku fiiri.
Maya, waxaan ka hadlayno waa qaranka.
Soomaaliya wixii ka jira meel gooni ha waxeen.
Waxaan ka hadlayno waa shuruucda qaranka oo qaranku dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ka dhexeeya.
Aniga Xasan Sheekh inuu wiilkiisa u magacaabo madaxtooyada sax waan leeyahay.
Laakiin fiiri, Meeshan kama hadlayno Qoorqoor, kama hadlayno Axmedow, Qoorqoor baa isku mid ah. Anu Galmudug wax kaama weydiin.
Iska dhaaf. Soomaaliya dhanan kuu sheegay aniga.
Waxaan kaa weydiin waa qaranka Soomaaliyeed.
Tusaalaan kuu sheegaa, Soomaaliya dhan waa isku mid.
Marka waxaad leedahay nidaam dowladda saxa maad leedahay.
Marka Wiilka madaxweynaha inuu marka madaxtooyada ka dhigo oo amnigiisa hadda asaga la socdo, markuu aadayo Moqokori oo jiida hortaga, wiilkiisa la socdo, inuu la dhinto waa la ogol yahay, inuu xil u magacaabona lama ogola. Aqliga waa aqligaas, aqliga Soomaalida waa oo foorara.
Xilku waxaa waaye.
Xilka wax ma sheegayo, madaxtooyada xil weyn ma aha in Madaxtooyada amnigeeda lagu Kuma soo aroorayso.
Xil weyn waaye. Meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kusoo arooraysa. Taliyahan madaxtooyada matalba, tusaale, maanta doorashaa dhacday. Maanta Tusaale yaran kuu sheegi.
Taliyaha madaxtooyada hadduu yahay. Hadduu yahay Ma hadda yoo yahay?
Tusaale yaran kuu sheegi. Mataad wiilka Xasan lagama dhigin.
Ama ya hadda madaxweyne ka hor yo ah.
Wiil Soomaaliyeed iska cado ummadda udhexeeyu ah.
Madaxweynaha adeer u ah wiilka, adeer laxmi u yahay wiilka madaxtooyada ah.
Maya. Asaga Xasana ka dhigay, soomahan?
Asaa ka dhig, ha.
Maya, tusaale yar baan kuusoo qabanayaa. Hadday maanta doorasho dhacdo oo wiilka Xasan oo ahaa taliyaha madaxtooyada ay doorasho dhacdo oo madaxweyne kaloo Soomaaliyeed yimaado, Xasan berri markii laga soo watinayo, wiilka Xasan aabiyo xilkii shalay laga qaaday, madaxweyne kale mu isku aamini? Maxaa la rabaa?
Maya, waa la bedelaa.
Nin qaranka usu shaqeeyaa la rabaa.
Sharci waa la bedelaa.
Goormaan bedeli? Hal habeen baana isku aamini karin.
Nin madaxweyne Iska dhaaf.
Hal habeen kuma bedeli kariye. Shuruuc baa la rabaa lagu bedelo.
Qasab waa la bedelaa. Fiiri, madaxweyne inti yimiday, ninkii taliyaha hore si ahay si haysta ma jiro.
See ku
Madaxweyne kastoo yimaado ninuu asaga wato keentaa.
Inta mudday Mudday qaataa, soomo?
Ya waay.
Adiga madaxweynaha iyo wiilka ilaalada madaxtooyada noqonaya waad wada fadhiisan kartaan. Haddaad doonto bil ka bedeli kartaa, 2 bilood ka yaad bedeli kartaa, 2 bilood kadib. Haddaad doonto intaad Intaad fikradiisa ammaan intaad dhegaysato iyo qaabka uu wax ku maamulo yaa intaad u bogtaad dhihi kartaa, si ilaali madaxtooyada mogta.
Okay, kaba soo qaad.
Laakiin wiilka Xasan hal habeen mana aamini.
Iska dhaaf.
Aabiyo xalay madaxtooyada ka baxay.
Wiilka Xasan muxuu kaga duwan yahay wiilasha kale Soomaaliya?
Wuxuu kaga duwan yahay waa aabihii.
Waxba kaga duwan. Yaa waay.
Wuu masayrsan yahay.
Okay, aabihiis hadduu baxo, nin kale hadduu yimaado, maxaa ka daba dhiga adiga? Nin kale hadduu yimaado, ma ninka kaloo dilaya?
Maya.
Ma dilaya.
Khatar buu ku yahay amniga.
Kuma ahan amniga.
Amniga khatar buu ku yahay.
Kuma ahan. Adiga madaxtooyada maa degan tahay? Wadamo kalaa joogtaa, qurbaa joogtaa. Adiga Xasan maxaa daba dhigay?
Maya. Aniga daa tusaale waxaan kasoo qaadaya anoo madaxweynahan kasoo anoo madaxweynahan kasoo qaadaya.
Xasan wiilkiisa maxaa daba Hadda Yoweri Museveni wiilkiisa 20 sano madaxweyne Isku mid waay.
Museveni isku mid maaha. Museveni wadan dictator, wadan military waay. Waa wadan dictator, doorasho kama dhacdo.
Okay, Xasan waa Wadan dictator waay.
Laakiin dalkan dal dimuqraadiyan ka rabnaa.
Okay, saa rabtaa kuu sheegaa. Marka Xasan waa dictator, doorashana Soomaaliya kama dhaceyso, wiilkiisana inuu magacaabo waa sax. Sidaa rabtaa.
Bas taa halkaas kaga gudbaynaa. Ayaa Fiqi ka waran iyo dagaalka muxuu ka bedeli karaa haddii wasiir gaashaan loo magacaabay?
Intaas rabtaa. Fiqi wallahi isbedel weyn uu keeni karaa. Hadda sida muuqato, markii la yidhaha wasiir TikTok iyo asaga, dadku waxay leeyihin asagaa ka fiican, sababtoo NISA uu soo maray, taliyaha NISA gobolka Banaadir oo ahaan jiray, wax badan oona kasoo qabto waqtiga oo taliyaha NISA ahaa. Marka saanaan isleeyahay, taliyaha NISA guudna uu soo noqday, gobolka Banaadirna uu soo noqday. Saana marka isleeyahay inuu maanta taliya ciidan oo loo dhiibo, maxaa la yidhahdaa, wasiir gaashaandhigga, isbedel weyn uu keeni karaa, sababto waa nin bulshadana dhex galo, dadkana iska weynaysin, shaqo badanna qaban karo. Galmudug ilaa SSC meel walbana waa loogu dabaaldegayay. Marka waa arki doona wax soo kordhiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkeen barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.